Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ay ka hadashay diyaaradda Qatar Airways oo isticmaashay hawada Somaliland kadib markii dowladda Qatar ay xidhiirkii diblomaasiyadeed u jareen waddamada Khaliijka. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa wuxuu yidhi:
Horta hawada Soomaaliya sidaan horeba u sheegay, dee waxaa xukuntaa inta lagu heshinaya ICAO. Muqdishona lagama xukumo, Hargeysana lagama xukumo, Nairobi baa laga xukumaa. Hay'adda ICAO Qaramada Midoobey maamusha. System bay leedahay wasaaradda duulista ee Somaliland aanu ku monitor garayno, aanu kula socono diyaaradaha hawadeena soo gala. Diyaarad walba waxaanu haynaa registration numberkeeda, waxaanu haynaa maalin walba iyo saacad walba diyaaradaha soo mara registration numberkeeda, noocay tahay, ma Airbus ba, ma Boeing ba, halkay ka timi iyo halkay ku socoto iyo flight numberka ah, intaba waa haynaa iyo noocay tahay oo calankay sidato. Marka Qatar Airways diyaaradaheeda waa la soconnaa, route-kay maraanna waa la soconnaa, waana isticmaalayaan hawadeena imika, way isticmaalayaan intaanu la soconno. Kuwii u dambeeyey saaka markay waxay soo marayaan Iran, Cumaan bay ka soo wareegayaan, halkaasay ka soo gelayaan. Markaa Yaman dhinacay ka soo marayaan, halkaasay ka soo gelayaan, maxaan ku dhahdaa, Laasqoray bay kaga soo dhacaan hawadeena. Laasqoray route-ka Hargeysa dusheeda maraan, halkaasay dabeedna waana inta badan diyaaradaha tegaya Entebbe oo Uganda ah, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia, maxaan ku dhahdaa, waddamada South Africa kuwa tagayo dhan bayna soo maraa. Marka waanu la soconnaa maalin walbana inta ay flight ay isticmaalaan ama diyaaradaha kale. Ethiopian Airline baa u badan, Emirates baa ku xigta. Diyaaradaha hawadeena isticmaalo dhan waanu la soconnaa, waananu monitor garaynaa. Marka dee si fiican baanu la soconnaa arrintaas. Ugu wareejinaya Turkish Airlines, adduunka shirkad diyaaradeed oo madaar la wareegtay ma jirto. Xitaa haddii si cilmiyan xitaa qofka hadduu soo baari lahaa, ila waxbaa la baaraa. Turkish Airlinesna dalkeena ma timaado imika, wadahadal baa noo socda inay timaado waa suurtagal. Marka diyaaradan dalkeena bay madaar la wareegtaa sabab keenaysaa ma jirto. Taasi waa been cad oon sal iyo raatoona lahayn. Ilaahayna hawga dambe dhaafaan leeyahay ciddii ay ka soo baxday oo marka waxaan odhan lahaa taasi waxba kama jiraan. Waxaa jira qolo company noo timi oo Turkiya ahoo imika tiraba afar jeer timi halkan. Companygan waxaanu ka wada hadlaynaa, ka wada soconaa waxa sidii terminaal cusub looga samayn lahaa madaarka Hargeysa oo casri ah. Terminaalkaasaana hawshiisa ku jiraa, welina wada hadalkii waa noo socdaa. Asbaab iyo meel lagu wareejinayaana ma jirto.